Ku socdaan.
Tan kale waxaan la yaabay, tan kale Suhuurey, waxaan la yaabanahay
Mideeda kale aniga garsoor ba ahay dee dhankaas reer
Daris ma lahayn miya, abaayo?
Yaa loo qabanin alheedka.
Dariskii aawe?
Maya, dariska horta si fiican uma soo ogaan karaan, abaayo, laakiin dugsi bay dhigan jiraan iyo gabadha dugsiga maxaa loogu ogaan?
Horta rajo ma aragtay, waa ku dulmantahay.
Yomayska hataa gartay, yomayska waxaa ku khalday cirjiif.
Hal mid ii dhiib, hal mid ii dhiib, waxbaa idiin sheegaya.
Soco.
Walaalayaalay, aniga horta 10-kan sana wadankii kasoo boqona, dadku ma abdhayd bay noqdeen, maxaasidnimadii baa ku badatay. Derisku sawtii markii cunug wajiiq laga siiyo, derisku daaqadaha qoorta kasoo wada ridan jireen, dhihi jira uquba alla kugu rid, calaamo alla kugu rid, ilmaha nagu agdili, ilmaha ha taaban. Sawta derisku cunug markii qiiq laga daaqada kasoo dhalan jireen.
Gabadha ayadoo suuxsan ba inta ama kaniini intay siisay ama
Horta suga nawaale, hal mar gabadha intay dhamaysa sheekadaha intay ka ogtaa noo sheeg, abaayo, dhamee bal intaa ka
Waxaa la leeyahay gabadha waxbay siisaa maogta, gabadha xoogaa waa qofku maogta waa harjadaya, qofku iska celi. Gabadha waxaa leeyahay ama waa lala dilay, qaylada lama qalaha soo ma ahan. Gabadha waxaa laleeyahay calshaan waxaa la siiyey adu kaniini inay siisa u badan tahay markay calshaan gabadha suuxday inay saa u dishay, because qofka gabadha qofku naf buu leeyahay maogta, waxaasoo nabra ku dhacayo lama qalilaha soo ma ahan Gaalkacyana.
Adiga sheekada dhan ku soco, qalbi, su'aalaha markaasaana weydiinaysaa intaa ka og tahay ku soco.
Haa abay, inta anigo wax kaloo maqla naagta waxaa maqla gaba ininku waxaa sheegaysaan gabadha Oromada gabar jareera intay dishay ee caafi saarta. Ilaa hadda waa yaabana, ani habraa ku sheekaysanayay maanta dhan.
Intay dishay caafisa, qof dilan see caasi loo saarayaa?
Caafi loo saa waa yaabana, waxaa la intay qashin ku gadhay gabadhii dishay gabar jareera ee caafi saarta, caafiga qashinka.
Okay, Fariixa mid baan ku weydiinaya, abaa, waxay weydiiya meeshii naagtu jareerta ila waa qof bilaadan oo Ilaahay abuurto, Islaam shahaadanaye, meeshay ku dilaysay soo dad ma joogin?
Inay run tahay taas ma ogi, laakiin
So maxaa oo la hore loogu maqli waayey?
Waa caadiya naagta.
Hadda maxaa hore loogu maqli waayey? Maxaa yacni laysu ogeysiin waayey, yacni oo loo dhihi waayey dee qofkan qof bay dishayo? Ilaan qofka jareerka iyo qofka jileeca the same shit waa, Ilaahay baa wada abuurtay, waxa isdhaamaan ma lahan. Hadda gabadha yarta oo hadda dhimatay iyo tii horeba waxa isdhaamaan ma lahan, the same shit waaye.
Madaxa ay xanuunay.
Biyo cab, biyo cab, wejiga.
Ii yaalaan, abaayo, madaxa ay xanuunay xataa wejiga dhan baa
Ilaa hadda ana xataa kaniini ibuprofen 600 miligrama cabe. Ilaanay anagu markaan Shabeelle deganeen, jareertii baabuur dhagoolaha intay naga raacdo Boosaasaan aadi, Boosaaso dibad u malayn jireen mogta, Boosaasaa aadi laana Boosaas u tahriibi jiray. Ilaan goortan ay nagu soo noqdo ayagoo lugiga gacan duunaagtaasaa diri jirtay.
Stop. Maya.
Wallaahi anay ii joogtay, anay ii joogtay gabadhii ii shaqayn jirtay hadda ka hor markaa waddanka joognay, inta inay imaataa fiicnaan lahayd.
Laakiin
Ilaahay baan ku dhaartay, dahab baa u gaday. Ilaah wadaan been sheegay, nabad aana kusoo kicino, diinta Islaamka iga saar. Dahab baa xataa u gaday, ma fahantay? Qofka bini'aadanka walaala isku mid ma ahan, ma fahantay? Bini'aadanku dadku isku mid ma ahan.
Baabuurta galleyda la saaro, maaragtay, dhagoolaha intay isku rakaabiyaanay dhaha Boosaasaa usoo shaqo tegaynaa, ay naga tagaan goortay sanad barkii maqan yihiin, reeraheena usoo xisna dhaan ba waxaa aragnaa gabdhihood wadaas dhimbila daba in lagu dhajiyo iyadoo gafuurka intaa la egyahay. Ma xilligaasaa wax wareysan karna? Hadda lay bay ku soo dhaceen marka laleeyahay jareeraa la dilay, show jareerta la laayay waa tubi Shabeelle noo imaan jirtay, laagta dili jirtay.
Abaayo, qof xun meel kastuu jooga, abaayo, laakiin mataqaana dadka dhan dad xun oo dadka shakumaysanaya ma ahan, abaayo.
Ma wada aha.
Sheekada dhan marka la isku soo duubo gabar yar agoon
Caawa jannada dhehaysa isoo qabta, waxbaan hayaa meeday.
Abaayo, anu waxaan dhihi lahaa qof walbuu qof ka maqan yahay, naagtaas ha loo baaro haddiiba la yiri hadda
Aniga waxaan aaminsanahay naagtaa dad badan inay laysho qubuuraha ku jiraan.
dad badan ay soo cunto. Haddii hadda la yiri gabar oo raxan weyn oo la yiri maxaan ku rahaa Oromo oo hadda cunugtan disho oo haddana jareer la sheegayo, naa waxbaa khaldan naagtan waa dad
Haye, ku soco janno walaal, maxaa isoo qabtaa dhahdee?
Walaale, horta deris annagaa la akowdhe.
Haye.
Ma garanayo waqti horaa midhaa wadanka ka tagteen, derisna hadda 2025 waxba iskama oga, moogtaa.
Anaaba hadda sheegaya qofku isku
Deyrka u xiran.
Haa, mideeda kale xaafadaas furo iyo qafil baa laysla daba joogaa, wax ka laga ogaan.
Qaylada ma maqasheen marka dad isla tihiin?
Abaa isugu adiga mudgal qalbiga.
Horta reerkan waxay degan yihiin guri labada gees ka bannaan, ma garata? Labada soo ma fahmaysaan? Labada gees yacni laba boos oo maranba uga xiga, ma garata?
Sax.
Reerkaana markii Oromada la gubay baa adigu deriskii oo dhan wejiga loo bedeshtay. Dee hawshii Oromada deriskaa soo saaray, moogtaa?
Oromada see wax u dhaceen marka? Ku soco, qalbi.
Oromada biyaa lagu shubay.
Biyo karkarayo?
Haa.
Darisku see ku ogaadeen marka?
Derisku waxay ku ogaadeen gabadha Oromada ah adeeg looma diri jirin, gurigay ku jiri jirtay. Marka gabar deriska ka mid ah baa guriga gashay. Gabadhu inay dhibaataysan tahay, dee qof dhibaataysanna waad iska garanaysaa, maogtaha? Gabadhaana gabar kulkuluboo shaqaalaha garaacday ahayd, ma garata? Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida baa Oromada ani 2024kii bay ahayd, umul ba ahaa markaas, meel kalaan joogay. Waxaa dhacday gabadha Oromada ah dariskii baa odayga u tegey. Waxaa lagu yiri guriga gabadha waxbaa gaaray, gabadha halala socdo. Odayga uu soo ceyriyey dariskii oo dhan.
Haye, odag ma dibaddu ka yimid? Aan kaa dhex galay, qalbi.
Haa, waa odayga Maraykan ku yimi. Laakiin waqti hore ku yimi, kumana laaban saan jeclahay.
Waa qof lasoo tarxiilaa umalaynaya. Haye, ku soco.
Maybe mar hooyadiis xanuunsnaydna wuu aaday amaa lasoo tarxiilay.
Okay, haye.
Marka laakiin de odaygu oday weyn buu ahaa, naagtan.
Dariska wuu soo cayriyey. Haye, yaa ogaaday marka sheekadii?
Waxaa loo gudbiyey qolyaha xaquuqul insaanka.
Haye, daris fiican baaba helay. Haye.
Xaquuqul insaanka marka loo gudbiyey, maalin maalmaha ka mida gabadhii markii albaabka lagu soo qorqaraacay, ayadaaba qaylisay oo dharka iska bixisay oo say wax u qabtay sheegtay. Waa la qabtay, xabsigaa la geeyey. Markaa xaamilay ahayd, bishii toddobaad bay ku jirtay.
Haye, marka gabadha marka Oromada loo tagay, intee bilood camal bay wax qabtay? Se intee wax qabtay? Sideese wax u qabtay?
9 bilood. Waxaa la yidhi 9 bilood wax lacagoo lama siin, waana la dilay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye.
Marka xaquuqul insaankii markay la wareegeen, odageeda xabsigii wuu u diiday oo kole gabadhii si fiican buu uga warqabay. Markii dambena magteedii ba xoogaadee baa loo qiimeeyo oo la siiyey.
Haye, marka gabadha wejigeeda iyo jirkeeda dhan see buu yahay? Ahaa ma qof oo saaid uu dee inta gubatay isku dhegdhegtay ba, mase waa qof uu murmuruxday oo xoogaa laakiin iska roon?
Mee, waa iska garanaysaa gabar gubatay oo aan haddana dhakhtar helin.
Dabku wuu kala duwan yahay soomaha? Dab khatara miyuu ahaa, mase dab dhaawac oo intuu murmuruxday ay reereysatay oo caadiya, mase dab oo jirku isku dhegdhegay oo?
Waa isku bululuqday, laakiin murmurux buu ahaayo, dee biyaha jirka galayo, laakiin dabku dab aad u weyn ma ahayn. Marka gabadhan kale oo yarta ana gabar yara
Marka qalbi aan kaa dhex galo, waa u gudbaysaa gabadha. Marka dad kaleeto ay dishay oo gaari saartay baa la sheegaya. Dad kaloo ay dishay ma jiraan oo gabdho kaloo shaqaala?
Maya, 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 maya. Dee horta markay wax dhacaan waxaa iska bartaa beenta iyo wax sheesheeka iska barta, ma ogta?
Haa, waa runtaa. Dadka kuwa waxba ka ogeyn baa sheegaya. Ani xataa waa dabaqa, waa wareer, madaxa xataa xanuunay. Ay ku soco gabadhan yartaa sheekadeeda marka, qalbi.
Gabadhan yarna 2 bilood bayba gurigaba joogtaa. Maxaa la dhahaa, dugsina ma dhigan jirin, iskoolna ma dhigan jirin oo dee ilmo yaroo gurigaa 2 bilood joogay ahayd, ma garat? Waxaana lagama ogaan karin annagoo deris la ah. Maantaan ku war helnay inay cusbitaalka gabadha taallo. Marka laakiin iska maqaadiir bay noqotay dee arrintaas. Kole arrin weyn wey se gabar yarta xog qabtana.
Maadaama deris ahaydeen, gabadha yar banaanka kuma arki jirin miya iyadoo wax loo diray?
May, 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 cidna ma arki jirin. Yaa arki jiray?
Daagto qofkay xariisato waa bes.
Qofna qof dulmi kuma saacido, ma ogtaa?
Marka waayo gabadhii markii la qaaday, ninka ma la socda markii gabadha isbitaalka la geynayay?
Abaayo, gabadha iyo ninku haa, waa isla socdeen.
Marka ninku wax miyuu ka ogaa naagta? Horta ninka ma isfureen mise way isqabeen hadda?
Way isfureen muddo 10 beriya, ninku aagga ma la joogin.
Waa 10 beri bes?
Haa, 10 beri bes. Wixii kala horreeyay waa
Laakiin dee ninku marka maxaa loo dhahay? Ninku sheekada waxbuu ka ogaa ilaa gabadha saa loo silciyo, loo rafaadiyo 10 beri keliya guriga hadduu ka baqay. Gabadha aan arkay nabro fogaaday oo cusb waxaa ku yaala oo bushubaheeda xataa wejigeeda laga arkay oo ku dhacay oo ilaa iyo timaha laga xiiray oo qof kasta arki karo. Marka ninku dee walaal waxbuu ka ogaa sheekada, yaan la dhihin ninku waxba kama ogay. Okay.
Walaali, gurigaaga wax ka dhacay adba wax kasta oo gurigaaga ka dhacaya waa ogtahay, sax? Qof aan gurigiisa wax ka warqabin miyaa jira?
Qof kasta gurigiisa waxa ka warqaba wuu ogyahay. Waxa anigu waxay ka dhigayaan inuu bilo ka hor furay oo naagta wax badan kala maqan yihiin, laakiin nin 10 beri, 10 beri wax weyn ma ahan. Marka ninku markuu isbitaalka naagta u raacayo gabadha inay muxuu ku raacay? Sabab qaab noocee buu ku raacay?
Wallaahi sababta uu ku raacay hadda ma sheegi karo, laakiin cusbitaalka maanta sidii laga lahaa in gabadhu may tahay iyo in kale in lasoo fiiriyo.
Ah, okay, inay soo hubiyaan. Marka abba iyo naagtu ilmaheeda ilmo waaweyn baa 13 ciyaal la dhashaa la yidhi.
Maya, 18 jir, 19 jir baa u weyn. Haa, qaar waaweyn oo ku jiraan, laakiin ilmahan odaygan dambe ee u dhashay way wada yaryar yihiin aad.
Ee ilmo kaloo waaweyn baa awal wadatay?
Hal wiil.
Hal wiil bay wadatay, okay. Marka gabadha kufsi baa loo geystay? Ila waxaa laleeyahay gabadha xubinta taranka midi karaysaa laga geliyey. Gabadha kufsi baa waxbaa loo geystay miyaa laleeyahay, mase naagtan baa dhaqan xumadeeda saas gabadha u gashay?
Dhaqan xumo waye, dhaqan xumo iyo dulmi. Gabadha lama kufsan, kufsina kuma yaalo.